Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya iska hor imaadii qarax maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya wararkii ugu dambeeyay.
Qaraxan oo ahaa gaari Toyota Baraada oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay agagaarka Shineemo Nasri oo u dhow isgoyska Digfeer, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gaariga ayaa la sheegay in saaka markii hore ay ka shakiyeen dadka shacabka ee ku nool agaarka Shineemo Nasri, kadib markii gaariga uu soo galay waddo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xireen muddo dhowr bilood hadda laga jooga, islamarkaana dadka shacabka ah ay ku wargeliyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa agaarka isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku amreen ruuxii waday gaariga inuu kasoo dego, bal taasi ay keentay inuu diido, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaariga rasaasayeen, taas oo keentay in rasaastii lagu dhuftay gaariga ama lagu riday oo ku qarxo. Waxaana warar qaar ay sheegayaan in qaraxaas uu sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba hanti dadweyne burburkooda. Qaar ka mid ah dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta uga sheekeeyey faahfaahinadii ugu dambeeyey ee qaraxaas.
Saaka markay wax dhacayeen meesha aniga waa jiifay. Gabar yaroo mataqaana wax doonida ay soo garaacday weeye kicisay. Booliis baa kadib yimaada, waxay dhaheen meesha qaraxa yaala, baabuur hortaada yaala ee ka bax. Saasaa uga baxay, alaabtiina meesha kalama bixin. Dhibkaanana gaar hadda burburkaan aa ujeediin, gurigiina sidoo kale u baabaasan yahay isagana mataqaanaa inta loo iga xiga isagana. Marka waa saasay wax noo gaareen.
Wax oo khasaare maaliyadeed u aragnaa, wax hantiyeed ma jiro saameyn ku yeeshay?
Maya, dadkii mataqaana badanaa xaafadda waa laga saaray, burbur dadeed le jiro mataqaana, dadka ku dhintay way yaryihiin, ilaa dadka badbaadiyey. Baabuurka qaraxa mataqaana oo meesha baakinaa iyo dadkii meesha ka saarnay dhammaanteen ayaa anagoo ku wada fogaana lebis, wax kaloo culeys ma jiro.
Anigu waxaa arkay afar qofood, dadka waxay sheegayaan sagaal. Neeg waxaa saaray afar qofood meesha ku dhimatay oo arday u badnaayeen, ha arday carruur u badnaayeen meesha ku arkay. Dad badan oo askar meesha ku gogaan la sheegaya, neega maana saarin, laakiin afar qofood neegaan saaray. Gaariga qaraxa gaari baraada dadka dhahayaan, gaari baraada waayo madow oo ahay, waayo qof qarax ku dhiyo qarax dadka banaanka taagan ku dhintay, dad qof saarna ku dhimanaa waa qasab.
Marka laga soo tago qaraxaasi khasaaraha sababay ee dhimashada dhaawac, ayaa war ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxaa lagu shaaciyey in qaraxaas ay ka hortageen ciidamada amniga Soomaaliya, islamarkaana uusan geysan wax khasaare ah. Ha yeeshee wararka soo baxay ay sheegayeen ku dhowaad shan ruux ee qaraxaas ku geeriyoodeen, tobaney kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ku sugnaa halka qarax uu ka dhacay. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo hubeysnaa ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku leeyihiin isgoyska Sebiana, degmada Hodol ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa yimid kadib markii rag hubeysan la sheegay inay weerareen barta kontarool ciidamada dowladda halkaas ay ku leeyihiin. Muddo kooban ayaa la sheegay inuu halkaas ka dhacay dagaal kooban u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo raggii hubeysnaa. Saraakiil ka tirsan ama mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha amniga ayaa waxaa sheegay in ciidamada ammaanka ay toogteen laba ka mid ah raggii rasaasta ku furay barta kontarool oo ciidamada dowladda ku leeyihiin Sebiano, kuwaas oo doonayay sida ay sheegeen inay si awood ah waddada ku maraan. Dagaalka maanta ka dhacay degmada Hodan ayaa waxa uu daba socday kadib markii barqanimadii maanta gaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa oo ku qarxay agaarka isgoyska Digfeer, waxaana la sheegay in xaaladda haatan ay tahay mid degan goobtii qaraxyada iyo dagaalka ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta ka duwaneyd maalmihii lasoo dhaafay oo amniga magaalada uu ahaa mid wanaagsan, waxaana weerarka lagu qaaday kontaroolka ciidamada dowladda ee Sebiano mas'uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab.
Markana Galmudug, odayaasha magaalada Cadaado ayaa diiday inay la kulmaan ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo saaka gaaray magaaladaas. Dhinaca kalena, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamo la socday ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxamed Cabdi ayaa wararkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminayo oo saakay safar dhanka dhulka ah ku tegay muddo ku dhow dhowr iyo toban maalmoodna ka maqnaa magaalada Cadaado ayaa waxa uu doonayay inuu la kulmo odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa erge ka socotay lana kulantay odayaasha. Waxay ku wargeliyeen in ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu doonayo inuu la kulmo, islamarkaana kulankaas uu qaadan doono muddo la eg saacad oo uu ra-iisul wasaaraha safar yahay kuna sii jeedo degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Odayaasha ayaa diiday haddii ay la kulmayaan ra-iisul wasaaraha. Waxa ay sheegeen inay tahay in ra-iisul wasaaraha waqti uu siiyo si ay ugu gudbiyaan cabashadooda loona xaliyo, iyagoo sheegay inaanay arrintooda u qalmin saacadii wax lamid ah inay kulan la qaataan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha oo loo gudbiyey dalabka odayaasha ayaa muddo ku sugnaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Cadaado, iyada oo markii dambe warar hadda aynu helayno ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu ka dhaqaaqay magaalada Cadaado una jihaystay dhanka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasoo uga tilaabayo magaalada Gaalkacyo oo laga sugayo. Wararka waxay sheegayeen in odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado la kulanka ra-iisul wasaaraha ay u diideen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu horey balan uu ula galay ay uu uga baxay, islamarkaana xaaladooda ay tahay mid u baahan waqti iyo in go-aano rasmi ah ay kala saxiixdaan reer Cadaado iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan iyo ciidamo uu wato ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo kahor inta uusan gelin magaaladaas loo diiday, waxaana wadahadal dhex maray isaga iyo sidoo kale saraakiil ku sugan magaalada Gaalkacyo ay keentay in loo ogolaado inuu tago magaalada Gaalkacyo. Ciidamada Saadaq Cumar Xasan oo hogaaminayo ayaa ah ciidamo sugaya ammaanka ra-iisul wasaaraha oo tegaya magaalada Gaalkacyo kuna wajahan deegaanada u dhexeeya Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado oo ay ku jirto Galinsoor ayaa aada looga soo dhaweeyey, ayaa aada looga sugayaa wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmayo bulshada ku degta deegaanadaas Galinsoor, Bandiiradley, Gaalkacyo iyo meelo kale oo ka mid a gobolka Mudug, iyadoo uu la filayo inuu kala hadlo arrimaha maamulka Galmudug iyo doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa inuu hadda kulan la leeyahay saraakiil ciidan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, waxaana madaxda maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo dadweyne ka mid ah bulshada magaalada ay dhowrayaan tegitaanka ra-iisul wasaaraha ee magaaladaasi.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo maanta xilka la wareegay ayaa sheegay in maamulkiisa uu garab istaagi doono dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan Cali, ayaa maanta waxa uu si rasmi ah xilka ugula wareegay gudoomiyihii hore ee degmadaasi, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo. Munaasabad kooban oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub iyo kii hore ayaa waxa ay ka dhacday xarunta degmadaasi Xamarjajab. Guhaad Sheekh Xasan Cali ayaa horey waxa uu u ahaa tifaftiraha idaacadda ku hadasha afka maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna dowladda hoose ka shaqeynayay muddo 6 sano ah. Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo, gudoomiyihii hore ee degmada Xamarjajab, ayaa waxa uu sheegay in howlihii loo igmaday ee degmadaasi inta uu xilka hayay uu u qabtay sidii loo igmaday.
Muddo gaaban waxaan dhihi karaa oo aan ku tilmaami karaa waxqabad muuqda oo ay mahadiyeen bulshada Xamarjajab ayaan halkan ka qabannay. Waxqabadkaas oo aan rajaynayo inuu halkiisa ka sii socdo. Meel walba oo aan shaqo ka qabanno ammaan ayaa nooga imaanaysay mas-uuliyiinta naga sarrayso, oo ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo markii horena xilkan ii magacaabay oo qalinkiisa maxuu ahaa iigu dhiibay inaan degmadan hogaamiyo. Haddana waan uga mahadcelinayaa wakhtiga iyo sida uu mataqaanaa iigu sharfay hawshan, ayadoo howl kale la ii dhiibay. Iminkana halkaas aan kala shaqayn doono hawshii gobolka iyo wixii mataqaanaa iiga aad.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab, Guhaad Sheekh Xasan Cali, oo munaasabadda ka hadlayay ayaa waxa uu ballan qaaday in sida ay tahay uu qaban doono howlaha loo igmaday ee degmada Xamarjajab. Waxa uu sheegay inuu xoogga saari doono wax u qabadka dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool degmadaasi Xamarjajab.
Runtii waxaana sugaysa howl adag. Waxaan jeclahay inaan ka wada shaqayn doonno dhinaca amniga, dhinaca bilicda, isdhexgalka bulshada, haweenka iyo dhallinyarada. Waxay noqon doonaan garbeyga midig iyo bidix. Gaar ahaan waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, dadka baahyaha gaarka qabo, haweenka oo aan ogahay inay yihiin kushiinka amba halbowlaha dhaqaajiya shaqada degmada iyo dhallinyaradaba. Waxaan jeclahay inaan ka dhigto midig iyo bidix oo ay hor socdaan, daba kacaan. Waana wada shaqayn doonaa odayaasha oo ah meesha ay insha Allahu tacaala ka bilaaban doonto shaqada aan qaban doono oo ah geed fadhiga, insha Allahu tacaala.
Maskaxdooda, khibradooda, waayo aragnimadooda waa kaashan doonaa. Waxaan noqon doonaa nin tala ku nool ah, ma noqon doona nin keligiis taliya hadduu la yidhaahdo.
Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarjajab, ayaa xilka degmadaasi waxa uu hayay muddo 6 bilood ah, iyadoo loo magacaabay xilkaasi 8-dii bishii Janawari ee sanadkan. Oranjo ayaa waxaa 6 bilood kadib hadda loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta oo Isniin ayaa maxkamadda magaala waa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland waxa ay go-aan ka gaartay kiiskii dacwadda ah ee loo heystay weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Weriye Coldoon ayaa dhowaan xeer ilaalinta maamulka Somaliland waxa ay ku eedeysay in uu ku dhacay falal ka hor imaanaya qarannimada maamulka Somaliland, sida ay yidhaahdeen, iyo in uu dugsiga Abaarso ku tilmaamay mid lagu barto waxyaabaha ka baxsan anshaxa diinta Islaamka. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta la hor keenay wariyaha, waxaana ay xukuntay ama ay ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Qariinada u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xukunka kadib warfidyaenada u sheegay in xukunkaas uu yahay mid baadil ah, sidaas darteedna ay soo dhodhoobtay falalka eedeynta ah ee la hubiyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, sida uu yidhi xeer ilaalinta maamulka Somaliland. Waxa ay sheegeen in maamulka sare ee dugsiga Abaarso gebi ahaanba uu kasoo horjeestay arrintan, isagoo sheegay in uu yimaado maxkamad waa fadhiga maxkamadda. Waxaana uu sheegay in xeer ilaalintu sidoo kale ay soo abaabushay, sida uu hadalka u dhigeen qareenada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, dad ay ku tilmaamayaan dhibanayaal, kuwaas oo maxkamadda maalin ka hor xukunka intaysan gaarin ku dhawaaqay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ijaafeeyey ardaydii u dhiganayay dugsiga Abaarso, sida ay waalidiintu yidhaahdeen.
Marka hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood mid laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynaha wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashada eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah ma jirto. Dowladda iyadoo ku raadgadanaysa oo eedaha kale u haysato Cabdimaalik ku qiildiyeysa, waxaa la raadiyey qaab loogu soo diro iskuulka Abaarso. Waxaa markaa la sameeyey in magacyadii dadkii iskuulka ka madaxda ahaa lasoo qoro. Magacyada nimankii lasoo qoray Jimis baa ka mid ahaa. Nimankaasina totally iyaguna way diideen inay maxkamadda yimaadaan. Intii dacwaddu socotay waxaa xafiiska xeeraantu abaabulay oo suuqa la kiciyey dad waalidiina oo la leeyahay dadkanaa dhibanayaala. Dadkaas xaashada eedda meel laba kagama xusna. Fadhigii saddexaad baa iyagoo maragyo lagu soo qoron dhibanayaal ahayn xaashidooda eedda maxkamadda la keenay. Waxaanu ka qareen ahaan leenahay, war xorriyadda aasaasiga ee qofka muwaadinkaa, xorriyadda hadalka ugu muhiimsan. Dastuurku intaasoo jeer oo aanu ka hadal waxyaabaha kale ilaa xeerarka 135 xeerka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu odhanayaa xeerarkii dowladdii Siyaad Barre waxaa lagaga dhaqmaya wixii aan ka hor imanay xuquuqaha aasaasiga oo ugu horreyso xorriyadda hadalka. Maanta maamulka gacanta ku haya Jamhuuriyadda Somaliland amba xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ka dayso ummadda cadaadiska. Qofkii koowaad maaha Cabdimaalik.
Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ay xukuntay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa ayaa xusid ay mudan tahay in dhowr bilood uu u xiran yahay maamulka Somaliland, waxaana xarigiisa uu noqday mid soo laalaabtay, iyadoo la xasuusto xukuumaddii ka horeysay Muuse Biixi Cabdi ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay ku xukuntay mar muddo 6 bilooda, inkastoo markii dambe cafis madaxweyne uu kusoo baxay.